Munaasabad lagu xusayay askartii ku dhimatay dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiweli Cabdulaahi.
Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii lixaad oo lagu xuseeyey shuhadadii Ahlu Sunna uga dhintay dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Caabudwaaq. Aroortii hore ee saake ayaa magaalada Caabudwaaq lagu dhex arkayey gaadiid aad u tiro badan oo socdaal ku soo marayay magaalada. Goobtii loogu talagalay munaasabadda inay ka dhacdo oo ay ku sugnaayeen culimaa'udiin, odayaal, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkaas waxaa khudbad looga sheekeynaya maalintan ka soo jeediyey qaar ka mid a culimaa'udiinkii halkaasi ku sugnaa.
Duulaankaas laga qaaday Balihawd, ciidankii baxay wuxuu ahaa cadadiisu 160 ilaa 170 inta udhaxaysuu ahaa. Gaadiidka ay wataan oo tignikadaana hal gaari oo tignika ah oo qori la yidhahda 75 uu saaran yahay bay wateen. Alxamdulilaahi, waxaa dhacday marka Ilaahay fadligii markii la weeraray Guriceel, nimankii 12-ka gaari oo tignikada haystay oo ilaa 400 oo nin ahaa inay carareen oo ay jabeen, lagana guulaystay, in ilaa Beledweyne lasii daba joogay oo la sifaynayey, oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay raggii shuhadada ahaa oo dagaalkii khawaarijta ku shahiidoobay, ragga iyagii noogu waaweynaa ay ku shahiidoobeen magaalada Beledweyne dhexdeeda ay ku shahiidoobeen.
Jamaaca nin la qarayo ma jiro, nin yar maahan. Waxay soo qabteenna wax la ogyaho la yaqaan weeye. Hadda dawladda qaarkeed markii dawladda iyo sunnidu wada hadlahayaan, aad iyo aad baan uga xumaadaa sida loo xaqirayo. Sababto waa maxay? Wax muuqda ninkii qabtay oo haddana la diidan yahay, waad garan karaysaan waxa ku jira meesha.
Isugu timid xafladda quruxda badan ee shuhadada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii dhibatay. Run ahaantiina waxaan odhan karnaa xafladani xafladda aad iyo aad u qiimo badan.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ugu magacaaban maamulka gobollada dhexe ee fadhigiisu yahay Dhuusamareeb, Maxamed Yaxye, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda.
Maadaama xafladdan waxa weeye ilaa waxay socon doontaa 48 saac haddii Alla idmo. Dadweynaha waxaan inay la shaqeeyaan ciidanka amniga ee inta xafladdaas dhacaysa secuurityka sugaya, hadday noqon lahayd goobaha xafladda ay ka dhacahayaan iyo goobaha kaleba, in amniga lala shaqeeyo. Waad garanaysaan, dadkan waa dadkii ciidankii amniga idiin sugi jiray, haddana amnigay sugayaan, haddana in kooban oo waxay sugayaan xafladuhu ay socdaan. Marka waxaa la doonayaa ciidankaas in laga amar qaato oo dadweynaha ay addeecaan ciidankaas oo.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka degmada Caabudwaaq ee maamulka gobollada dhexe, Cawil Daahir.
Ciidamadan waa ciidamadii Ahlusunna Waljamaaca u soo baxay mawsimkii shuhadadii ku geeriyootay dagaaladii Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeye inay amnigeeda ay sugaan xafladaha tii dhacday, midda soo socota iyo amniga guud oo deegaanka ay kana qabtaan acdaada ay weligoodba la soo dirirayeen. Intii dhimatayna Allah u naxariista ay ku dhinteen dagaalkooda.
Cabdiweli Cabdulaahi, Somali Cable, magaalada Caabud.